Nin kasta wuxuu ku dhahaa nimankii riyoonayeyba, nimankii 30-ka sano riyoonayey baa tihiin, soo maa annaga yacni.
Xoogaa baynu kasoo urursanaynaa, waxaynu odhanaynaa maxaabiistiinii iyo maxaabiisteeda aynu isku bedelano, anagu dowlad ma naqaane. Saasay qorsheynayaan doqonimadooda lo ama reer baadiye adhi la jooga ha noqdo ama mid tuulo jooga ha noqdo, waayo igaa fartaagay. Waa in loo taagaa shantii farood ee Firdhiya uu inoo sheegay.
Aniga maanta iga qor Ducaalow, waxaad arki Danay oo maxbuusa. Run baan kuu sheegayaa. Waxaad arki cidda dhigaysana Puntland bay ahayd. Maantana Puntland baa Laascaanood oo weliba la Oog iyo Caynabaan ku soo soconnaa. Waa layskaga dambayn. Xayd ma la ilaabay baa ka dhici. Qardho iyo Garow waa layska tegi. Waxaasaanan ka seexanahayn ninkase moodaya in halkan lagaga hadhayo, ninka moodaya in xudud beenaad loo socdo, ka aanan ka samrayn waa kaa. Waxaa laga hayaa adeerka Cabdigahayr dabka iyo haddaanaan lahayn diinta iyo geela oo aanaan dagaalamin sidii dowladii Yurubta, dadku nama ciseeyeen sidii dahabkii Baaraysi. Milatariga diintaannu nahay ee meero dabadaaye mana diirno.
Soo dhawaada marka hore saaxiibayaal, halkani waa Garaadsan Media. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkaygan marka kusoo gaadho inaad share-ta hore kasii taabato, sidoo kalena like aad tidhaahdo. Ha ilaawin inaad soo follow garayso Garaadsan Media, sidoo kalena aad subscribe tidhaahdo. Intaasi kadib muuqaalkaygani maanta waxaa daaran laba arrimood. Arrin waxa weeyaan fajiyo kala duwan oo ay walaaqayaan beesha reer Sheikh Isxaaq, waynu kala qaadqaadi doonaa, iyo middan wiilkan hadda hadlayay iyo qaar badan oo lamida. Waxaan arkayay mid garaacaysa naag Isaaqahoo kale, naag Isaaq baa naag Isaaca gawda ku haysa, gow gow gow. Markaasa waxay leedahay, mataqaana, waa Fihiima Quuje, waa Fihiima Quuje, gow. Run bay mooday markii hore, riwaayad bay islahayd ku jil moogtahay, run bay mooday. Waxay u garaacday sidii inay qof cadow ku ahoo kale. Gabadhii kale keliyaha madoobaaday, keliyaha toos baa loo jafay. Arrimahan iga yaabiya waxa weeyaan, in yar baan layaabka adduunka ku hormarayaa. Layaabka adduunka haddaad maqli jirteen, layaabka reerkan Idoor, waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Hadda ninkan gacmaha go'an, qori ma qaadi karo, waxba ma samayn karayo, wuu hanjabayaa. Weliba hanjabaadiisu ma aha Oog baan dagaal ka ridayaa, Guumays baan dagaal ka ridayaa, Yagoori baan dagaal ka ridayaa, Laascaanood baan dagaal ka ridayaa, maxaan ku dhahdaa, Tukaraq baan dagaal ka ridayaa. Wuxuu haansanayaa Qardho iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Micnaha caqliyadaydan yari way wareertay buu odhan jira, digi jiray. Qof kasta oo afka kala qaada wuxuu odhanayaa Garow waan qabsanayaa, Bosaasaan tegayaa, oo adigoo Laascaanood dul fadhiya, Laascaanood markaa dul fadhiday oo aa dhagaxa lagu soo tuuro meeshaad joogta, dhagaxa lagu tuuraa uu gaadhayo, baad Laascaanood qabsan kari weyday. Adigoo markaa 100 kilomitir kabaha suxullada ku qaatay, inta deegaankii lagaa saaray ka boodo inaad tidhaahdo dad kalean deegaankooda haybsanaya, soowaalida qayb ka mida maaha. Waxyaabaha kaloo aadka iila yaaba waxa weeyaan, nin baad arkaysaa cararay, wuu cararayaa, kabuhu suxullada ku sitay ilaa iyo Hargeysa. Alla waa haliyeygii, waa geesigii, waa geesigii. Hadduu kaasi geesi yahay, kaga caydhsaday muxuu noqonaya marka? Magacu bixiya dee. Haddaad idinku kiinii fulayga oo cararay kabaha gacmaha ku qaatay aad geesi leedihiin, annaga kaayagii soo caydhsaday magac noogu soo bixiya dee. Haddaba waxay ku leeyihiin annaga raggayagu waa wada Faysal Bootaan, Faysal Bootaan geesigii. Hadduu Faysal Bootaan geesi yahay, maxaa inan yar oo 20 jirihi uu qoorta xadhig uga soo suray sida awrkii? Masaasuu geesi ku ahaa? Geesi waxaa lagu yaqaanaa nin dagaalama. Nin maxbuus loo qabsadaa geesi laguma tilmaamo. Mise af Soomaaligeena isku soo aqoon miya? Waaba maxbuus, waa lasoo qabtay, sid geesi ugu magacaabi kartaa? Kabuu suxullada ku qaatay isagoo ordayu hinraagayuu ku yimiday, caleemo qoyan baad kusoo dhaweynaysaa, waxaad leedahay waa geesigii. Hadduu isagoo geesi adiga ku yahay, dee markaa kii caydhsaday magac bixin cusub inaan u raadsano weeyaan, sababtoo ah waxba laydin lama qaybsan karo dadkiina waa waalantihiin. Intaa haddaan kusoo koobo qaybta reerka waalidaasi ay ku sugan yihiin, waxaan rabaa inaan usoo noqdo waxyaabaha fajida ay maleegayaan. Fajiya badan bay walaaqayaan. Waxaa la sheegayaa odayaal ku shiraya Burco, telefoonno xagga hoose kasoo diraya: annaga nabad baan idinla qaadanaynaa, beel ahaan haddaanu nahay beesha Habar Jeclo waanu khaldannay, wixii hore dhacay way dhaceen, nabad baanu rabnaa. Dhinaca kale dagaal bay humayaan. Eg ilaaw haa iyo maya meel hanagaga wada yeedhsiin.
Dhinac telefoon bay dirayaan, waxay leeyihin shir baa noo socda, ayaan dhow shirkaas oo official ah ayaa waraqihiisa la akhrin doonaa. Waxaanuna doonaynaa inaanu nabad idinkula noolaano oo aanu beel ahaan wax dagaal beeleeda una xaggayaga idinkaga imanin. Xagga kale dagaal baa laga humayaa, wiil baa la afduubtay oo wiil baa la dilay, laba wiiloo Dhulbahantaa bay marayaan tuulooyinka xuduudka, wiilna way ka afduubteen, midna laba cash ka hor bay ku dileen, lagamana jawaab celin. Dhinaca kalena waxay leeyihiin nabad baanu qaadanaynaa ee inaga naga warsuga, shir baa noo socday. Dhanka kale dagaal bay humayaan. Bal afkee lagu raacaa? Waa beesha Habar Jeclo. Beelihii kale, tii Habar ee loodhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Garxajis loodhan jiray, buurta saarnayd, qabyaalad baa buurta kasoo dejisay qayb ka mid ah. Qayb ka mid a waxaa lagu yidhi waxaa lagu soo duulay odaygii Sheekh Saxaaq, maantuu goblamay, soo baxa, hoognayay hoognayay baa lagaga soo saaray buurta. In yaroo farokturisa ku hadhay. Qoladii shishe waxay leeyihiin mar kale dagaalka dib u qaada. Waa ayo labadii reer ee marka hore meesha ku go'ay? Life ay ku wada jiraan baan dhegaysanaya maalin dhaweeda, waxay ku leeyihiin meesha nin quri kagama dhiban Habar Awal.
Kasta ceebtii Habar Awal baa taalla meel walba kaad aragtaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, qurbahan joogaayo Soomaali waxa Soomaali la sheegto magaca Ilaahay waa reer qabiil aanaan Soomaali ka arag ma jirto. Qabiil nin kasta wuxuu ku dhahaa nimankii riyoonayeyba, nimankii 30-ka sano riyoonayey baa tihiin soo maa. Annaga yacni waxaa noo isticmaasheen Habar Jecel ahaan xaaba yacni lagu ololinayo dabka. Yacni nin walaahi nin Habar Awala ina walaahi nin Habar Awaloo dhintay, walaahi bilaahi tallaahi lama soo sheegin nin Habar Awaloo dhintay. Waxa meesha ku madhay waa Habar Yoonisi, Habar Jecel weeye waxa meesha ku madhay.
Kabahaad faraha ku soo qaadateen cid idinkagama dhiman. Faraha hadduu ku qaata kabaha farid weeye, naftiisu la baxsada, adigaa xaaba lagaa dhigta. Habar Jeclada markaa nus baa wuxuu leeyahay aniga mar dambe xaaba layga dhigan maayo. Nusna wuxuu leeyahay waan soo duulayaayo Faysal Bootaan ragaan ku furto ayaan doonaya inaan qabsado. Annaga horta kala gurgurkoodu faa'iido badan ma noogu jirto, kala gurgur ma laha. Beesha isugu dhawaayeen ee xagga maaragtay wanaagga isugu soo dhawaayeen waxay ahaayeen beesha Garxajis. Laakiinse bilxaqiiqa marka laga hadlo, horena anigu waanu sheegay, waxba ma qariyo anigu, waa hadal afka baarkiisa, xabad ka jirtaana ma jirto. Tusaale cad baa kuugu filan. Beesha kale ee Muuse Bixi kasoo jeedo oo ay lahaayeen iyagaa dagaalamaya, waa laga yaabaa iyagu kuraasta ugu sarreeyana ku fadhiyaan, amarada inay bixinayeen, laakiin ciidanka dagaalamayay Habar Jecel iyo Garxajis, mar waxaa la odhanaya Garxajis baa mid dheeraa, Habar Jeclaa mid dheeray. Labadaa reer baa dagaalamayay. Reerka kale meesha dagaal baguma jirinba. Ama ha dheheen iyagu way siibteen oo way baxsadeen, ama yaysan odhan. Hadalka aanu danleeya waxa weeyaan qolada la yidhaahdo Garxajis maalintii Lascaanood xabadda ka bilaabantay halkaasay odayaalinta u baxeen, waxay yidhahdeen annagu haddaanu Garxajisnahay falaysa minaa kuma jirno. Falaysa minaa hadday tahay inamadan yaa dhalay marka? Ma dhulkaa dhalay? Ma dhagxaanbaa? Kuwanaan maxaabiista haynaa maxay haayeen? Hadday daacad idinka tahay wiil balba odaygii dhalay meesha wuu nagala hadlayay, wuxuu lahaa nabad baan rabaa. Haddaad nabad rabtay wiilkaaga miyaad u yeedhan kari weyday? Umaad yeedhan kari waayin. Laakiinse afkana dadka waad kula hadashaan, xagga dambena xarkaa idiin daadsan. That's how I know you. Garxajis haddaad tihiin, afkana malab baad kasii daysaan, xagga dambena sun iyo waabayaad kasii daysaan. Runtaa fiican, waayo caqliga ma qaadan karto. Maanta Dhulbahanta reerka la yidhaahdo hadduu ku go'aansado annagu dagaalkaa waanu ka baxnay, midh iyo laba iyo saddex waa la gartay. Waa laga yaabaa inay ku dhaga adeegaan oo ay diidaan, laakiinse inay number one noqdaan marka reerihii la xisaabiyo oo Garxajis number one noqdo, waxay ku tusinaysaa odayaashuna af beenay sheegayeen. Waxay islahaayeen reerka idinkaa deris la ahay, tuulooyinkana deriska ku tihiin, yaan laydinku waxyeelayn, maadaama awooddii dowladdana idinka aydan haysanoo maanta isku difaaci karin. Habar Jeclana waxaa iska dhaadhicisay awoodda dowladda idinkaa le, maadaama wasiirka arrimaha gudaha laydin siiyey oo qaran baa idin difaaci doona. Maantay ka shallaayayaan. Isku soo wada duub, laba filim baa meesha ka socda. Reerka Garxajis durbaanka Sheekh Sixaaqiya markii loo daaray way u dhega nuglaadeen, Somalilaaniya markii loo daaray way u dhega nuglaadeen. Ready bayna u yihiin maanta siday shalay ugu jiraan Gooja Cadeyna usoo galaan og, waana ugu jiraan. Xagga kalena odayaasha hadalladoodii bay ka wadaan feegaha, laakiinse ujeedda maamul waxa iskale Muuse ujeeddo gaaru leeyahay, qolyahan kalena ujeeddo gaaray leeyihiin, qolyahan kalena ujeeddo gaaray leeyihiin. Mid waliba ujeedadeeda waxa weeyaan, Muuse wuxuu rabaa inuu intuu dagaal dambe galo uu yidhaahdo Dagaal baynu ku jirnaayay, inaga daaya, maxaan ku rahdaa, doorasho ma qabsoomi kartee, ilan waaba xabad baaba socotee, sideed u qabsoomaysaa doorasho? Isagu ujeedadiisu waa intaa. Beeshaas Garxajisoo awalba laqdabaha ku socotayna waxay is leedahay doorashaa lagu qabanaya dalka, kaale xoree baa lagu yiri, doorashaha lagu qabtay. Intaasaa lagu khiyaanaystay iyo qabiil. Kuwan kale Habar Jeclo, kuwa maxaabiista ugu badani ka maqan tahay weeye iyaga, moogtahay. Iyaguna waxay qorsheynayaan dagaal tuulo ah, laakiin waa la yara foolxun yahay, sababtoo ah hadday tuulo soo galaan, 10 tuulo ay leeyihiin baa gallan. Waxay markaa qaarkood ku talinayaan caqli liitaa: tuulo Dhulbaantaynu gelaynaa, xoogaa baynu kasoo urursanaynaa, waxaynu odhanaynaa maxaabiistiinii iyo maxaabiisteeda aynu isku bedelano, anagu dowlad ma naqaane. Saasay qorsheynayaan doqonimadooda. Bal xoolanimada intaa laag fiir, oo yaa kaaga liita kaa tuulada ka kaxaysato, 10 kalaa lagaaga soo kaxaysanaya. Mar markaa tuulada ka kaxaysato, 10 kalaa lagaaga soo kaxaysanaya. Wiilka hadda maqan ee la kaxaystay, 10 baan u baahannahay inaan kusoo bedelo, ama reer baadiye adhi la jooga ha noqdo ama mid tuulo jooga ha noqdo, waayo igaa fartaagay. Waa in loo taagaa shantii farood ee Fardhiya uu inoo sheegay. Okay, isku soo wada duuboo, Isaaq habar ka maqneed Gooja Cadde ma jirto. Haddana ujeeddo kasta oo ay leeyihiin, anaga shan farood iyo calaacalun bay naga soo horreysa. Keliya waxaan u rabay meesha waxa ka socda inaan yaraha fasiraad ka bixiyo, ha iskaba gaabnaato fasiraadaydu. Qolo walba danta ay leedahay. Qolada Garxajis kursi balaas qabiil baa wada, Muuse waqti dheeraysi baa wada, Habar Jeclo maxaabiis baa wada, qolo walba waxbaa wada. Marka waana isku wada duruuf, waana kala duruuf, laakiin duruufta dagaalka way ka yare midaysan yihiin, xoogaa way ka midaysan yihiin in yar mooyaane. In jawaab laga bixiyo tii dhacday oo ahayd wiilkay dileen iyo wiilkay afduubteen, labadaasa inaga hadda laynooga fadhiya. Jawaabtu waa xaggeenna. Muuqaalkana sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.